Nabadda wadayaal lahaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga ah Hiiraan Weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen kiliga Waraaboole ay ka socdaan howlo la xiriira biyo xireenada Beledweyne. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda, guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa maanta si wadajira waxa ay u kormeereen keliga Waraaboole ay ku socdaan dadaalo lagu yareynayo fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen dhammaan goobaha laga shaqeynayo. Guddoomiyaha guddiga fatahaada Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun iyo injineerka wada shaqada ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka uga waramay halka ay marayaan shaqooyinkan.
Jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhaahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru marayaa, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasun usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagana la isla tilmaami doono.
Shaqada la qabanayna keliga dherarkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada Waraaboole ilaa buundada Gambarlaawe waxay gaaraysaa ilaa iyo 4200 oo mitir, oo 4 kilomitir iyo 200 oo mitir ah. Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday in keliga la bixiyo ballac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga oo u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ee roobabka da'ana biyobaxada ay imaato oo biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Dadaalkiina waa la wadaa. Guddiga waxaa waaye shaqo xooggan oo her iyo habeen socoto ayay ku guda jiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shaqada ka socota keliga Waraaboole oo ay wadaan guddiga fatahaada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay gudoomiye Cali Jeyte in ay qabteen guddiga wax la taaban karo.
Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aada u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiintaad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaanse idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, waidin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas xor leh oo la xiriira caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in baaritaanadii ugu dambeeyay ee la sameeyey maalintii shalay ahayd laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Hirshabeelle, islamarkaana ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka koroonaha. Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegtay in 12-kii Febraayo 2021 xanuunka laga baaray dad gaaraya 628 qof, waxaana laga helay 62 oo kula sugan Banaadir iyo Hirshabeelle, kuwa oo kala ah 36 lab ah iyo 26 dhadig ah, halka ay u geeriyoodeen laba qof. Wasaaradda ayaa tirada guud ee laga helay xanuunkan ku sheegtay 5075 qof. Tirada guud ee uu ka bogsatay cudurkan waxaa lagu sheegay 3733, halka dhimashada guudna ay tahay 146 qof. Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay ka hadashay dalabkii amaba codsigii Kenya ay ku dalbatay in dib loo dhigo dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya ee badda, waxaana ka hadashay go-aanka kasoo baxay ICJ dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ee ICJ ay laashay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Mahdi Guuleed Khadar oo shir jaraa-id qabtay waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ay markaasi kusoo shaacisay in aysan aqbalaynin in mar dambe dacwadda dib loo dhigo, sidaas daraadeedna ay dhinacyada u diyaar garoobaan. Maxkamaddu waxay go-aan shalay ku gaartay in dhageysiga dacwadda oo horey ay u mudeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, in aanan la aqbalaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraadeed dhinacyadu waa in ay markaasi usoo diyaargaroobaan 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maaj ee inagu soo aadan, insha Allah, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa hadalkiisa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya dhinaceeda ay u diyaargarowday ka qaybgalka qaadista dacwadda haddii markaasi looga qaybgalayo aaladda Zoomka ee dhinaca internetka amaba xubno loo dirayo maxkamadda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay usoo duceeyaan. Maalmo ka hor ayaa dowladda Kenya waxa ay ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ in markii afraad dib loo dhigo kiiska dacwadda badda, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay maanta sheegtay in maxkamadda dalabkaasi ay laashay. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga hayaya waxaa noqonayaa dowladda Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadatay tirada dadka laga tallaalay caabuqa coronavirus ee dalkaasi. Britain waxaa la sheegayaa in ay dhowdahay in ay gaarto hadafkii ay tiigsanaysay bartamaha bisha Febraayo, kaasi oo ah in xanuunka COVID-19 laga tallaalo 15 milyan oo kamid ah kooxaha ugu nugul ee ka howlgala ee markaasi ku howlan ka hortaga fayraska corona, taasi oo horseedi karta yareynta faafitaanka xanuunka corona. In ka badan 13.5 milyan oo qof ayaa la tallaalay tan iyo markii barnaamijka tallaalka ugu weyn taariikhda UK laga bilaabay horaantii bishii Diseembar ee sanadkii tagay. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn ah waaginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono markan kiis xiga, amaanala.